In aan ku faraxsanahay inaan kaarka qaato, maasha Allah. Waxay noo tahay nabad, waxay noo tahay burburkii in aan ku iloobi doonno hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Inaan codkeena ku ciilbaxno, waxaan naga jecelnahay aan dooranno biidni Illaahi tacaala. Magaceyga waa Khadiijo Abkoo Muumin, waxaan ahay dadka deegaanka degmada Shangaani. Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan maanta aan ka mid noqdo dadka kaarka oo goosanaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta Ilaahay i gaarsiiyey in aan maanta ka mid noqdo dhallinyaradii burburka kadib. Wallaahi waxaan saaka imana 12-kii aan imaanay, waxaanana keenay shuxuurteenaanana keentay in aan dhallinyaradii oo burburka aana weligooda aanan nabad aanan arkin, in aan maanta shuxuurteenana keento si aan u aragno dadkii naga horeeya nabadday arkeen, in anagana maanta aan aragno, aanan ka mid noqono dadkii ugu horeeya shalay, dadkii ugu horeeya maanta dadka labaad oo goosanaya inaan noqono aan rajeynayna, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka qaadano waxyaabo badan aan rabnaa inaan ka qaadano. Waxayna horseed u tahay nabadda iyo maanta waxay aan ku kufaaxayno in aan maanta horumarkeeda aan noqono. Haddii aan dhallinyaradii aan nahay, ilmihii 30-ka sano kadib dhashteen aan nahay, aan nabad aan weligooda aanan arkin, maanta inaan nabaddaas aan aragno, aan ku faraxsanaano hadduu Ilaahay noo ogolaado, insha Allah. Waxaan u dirayaa fariinta maanta qofka u horeeya aan ahay, dadka kala jiifaana ayagana inay igu dayan doonaan, ayagana ay soo kici, qaarna ay baraarugeen, qaarna ay hadda soo kici doonaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.